Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.
Yaal kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saara gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey. Xog xasaasi ah: xaaska madaxweyne Farmaajo, marwada goowaad ee dalka Soomaaliya, Saynab Cumar ayaa si weyn galaangal weyn ku lahayd doorashadii ka dhacday Galmudug, islamarkaasina garab weyn siisay ninkii guddoomiyaha noqday halkaasi kusoo baxay ee Gacal, islamarkaasina ahaa nin ilma adeer la ah, islamarkaasina ah nin Murusade ah. Si kastaba ha ahaatee, wararkii ugu dambeeyey fadeexad weyn ayaa la leeyahay, maadaama marwadii qaranka ay tahay islamarkaasina u xaglinaysa nin qabiilkeeda ah, ayaa waxaa la sheegay halkaasi lacag halkaasi aad u fara badan ay ku bixisay. Waa markii ugu horeysay oo warbaahinta ee ka hadasho tan iyo doorashadii Galmudug in la sheegay garabka haween badan iyo rag badan oo xildhibaanaha u codeeyeen inay garab ka helaan ama si kastaba telefoon ugu soo hadashay marwada koowaad ee dalka madaxweynaha uu qaba Zaynab Macalin ayaa la yidhi. Sida ilo lagu kalsoon yahay ay warbaahinta u sheegeen, marwada qaranka Zaynab Maxamed Macalin ayaa waxay door weyn ku laheyd arrimihii doorashooyinka Galmudug, islamarkaasina oo kusoo baxayna adeerkeeda Gacal oo si weyn u taageersan Ra'iisul Wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo. Gabdho ku jira baarlamaanka Galmudug ayaa waxay sheegeen inay la soo hadleen haween erge u ahaa marwada qaranka Zaynab, islamarkaasina ay soo dirtay. Si kastaba ha ahaatee, haweeninkaasi ayaa waxa ay dhaheen waxaana soo diray madaxweynaha xaaskiisa oo ah marwada koowaad ee dalka waa Zaynabe. Si kastaba ha ahaatee, teleefanada loogu dhiibay islamarkaasina khadka ay kula hadashay, waxay sheegeen inay ka dalbatay codadkooda inay ku taageeraan doorashada oo dhacaysay islamarkaasina Dhuusamareeb, iyagoo codka siinaya Doctor Maxamed Nuur Gacal. Waa Zaynabe ayaa telefoonka loogu dhiibay haweenka baarlamaanka ku jira, islamarkaasina xildhibaano aad u fara badan, islamarkaasina ka codsatay wax allaali wixii ay rabaan inay siinayso, islamarkaasina codka ay ugu shubaan Doctor Maxamed Nuur Gacal oo shalay ku soo baxay doorashadii Dhuusamareeb ee maamulkaasi. Si kastaba haatee, Zaynab ayaa sidoo kale iyadoo qadka telefoonka loogu dhiibay xildhibaano dhowr ah oo rag iyo dumarba isugu jira, islamarkaasina ay dalabka in Gacal taageeraan u gudbisay. Si kastaba ha ahaatee, dhammaantoodna waa ka aqbaleen, iyadoo u ballanqaatay ballanqaadyo waaweyn, islamarkaasina la sheegay in halkaasi ay sheegtay cid waliba oo taageerta Master Gacal oo wanaag badan u hayso. Dhaqaale ay Villa Soomaaliya ku bixinaysa soo saaridda guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug oo Gacal, Master Gacal oo ku guulaystay ayaa la raba, inkastoo wax waliba isbedeli kareen, maadaama halkaasi ay xusul duub xooggan ugu jireen mucaaradka oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, islamarkaasina waxaa la yidhi xildhibaanada qaar ayaa lacag aad u fara badan loo qaybiyey. Si kastaba ha ahaatee, weerarka ma uusan ahayn Villa Soomaaliya. Weerarka waxaa la waday Zaynab oo ah marwada koowaad ee dalka qaranka, islamarkaasina si gooniya taleefanada shaksi shaksi loogu dhiibayey, ayadoona ballanqaad u samaynaysay. Xogtaani ayaa warbixino xasaasi ah kasoo bixi doona, maadaama iminka madaxweynihii uu dhiman yahay, taasi oo Villa Soomaaliya wadato Qorqor. Si kastaba ha ahaatee, Zaynab ayaa keliya waxay rajaynaysay inuu kusoo baxayna adeerkeed oo ah Master Gacal. Si kastaba ha ahaatee, waanu ku guulaystay. Waa marwadii qaranka oo u xaglinaysa inay ragga ayada xiga ay kusoo baxaan, islamarkaasina ay malaayiin dollar ku bixi doonto. Hase ahaatee, warkaasi wararkii kusoo kordha dib ayaad ka daawan doontaa. Daawade nala joog. Dhinaca kale, heshiis lagu dhisayo qaar ka mid ah magaalooyinka dalka oo la kala saxiixday, islamarkaasina malaayiin dollar ay ku bixayso. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirka howlaha guud dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si wadajir ah u wada saxiixday heshiis ku kacaya 112 milyuun oo dollarka Maraykanka ah oo lagu dhisi doono qaar ka mid ah magaalooyinka dalka, islamarkaasina magaalooyinka la shaaciyey. Heshiiskan ay mas-uuliyiinta wada saxiixeen ayaa magaalooyinka lagu dhisi doono waxaa ka mid ah Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe, iyadoo qaybta magaalada Muqdisho ugu soo aadayso in ka badan ama inta la sheegay 28 milyuun oo dollarka Maraykanka ayaa kusoo aadaysa magaalada Muqdisho si halkaasi wax loogu dhiso. Maalin kasta waxaa la maqlayaa lacaga ayaa lagu dhisayaa, laakiin wax lagu dhiso inta badan ma la arko, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee shacabka ay inta badan helin. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay heshiiskani iyo qaabka dhismaha ee magaalooyinka dalka laga hirgelin doono, islamarkaasina ay ku faa'idi doonaan magaalooyinka. Waxa uu sheegay wasiirka in lacagta magaalooyinka qaar lagu dhisi doono laguna fulin doono weli mashaariic horumarineed. Waxa uuna tilmaamay in magaalo walbo lacag gaar ah loogu qoondeeyay, islamarkaasina sidii loogu talagal lagu dhisi doono. Wasiirka howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Cabdi Aadan Hoos, waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay gudaha dalka ka wado mashaariic kala duwan oo lagu horumarinayo dib u dhiska dalka, islamarkaasina si weyn ay ugu diirsanayaan bulshada Soomaaliyeed. Inta badan lacagaha loogu talagalay dib u dhiska dalka iyo in lagu fuliyo mashaariico horumarineed ayaa.
Ayaa u fulin sidii la rabay, waxaana lacagahaasi badanaa lagu bixiyey waxyaabo aan waxtar lahayn ama waxtar badan u lahayn bulshada Soomaaliyeed, kana qayb qaadanaynin dib u dhiska iyo bilicda magaalooyinka. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo magaalooyinkan lacagahaas kala saxiixdaan, islamarkaasina la arki doonay in lacagahaas loogu talagalo magaalooyinka inay dib ugu dhisaan. Dhinaca kale, Boosaaso, madaxweyne Deni oo weerar afka ah ku qaaday dowladda dhexe, islamarkaasina si weyn u dhaliilay maadaama uu Axmed Madoobe garabkiisa taagan yahay. Madaxweynaha maamulka Puntland, mudane Saciid Cabdulaahi Maxamed Dani, oo kulama isaga iyo oo kulmay isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka wada Boosaaso, ayaa ka hadlay xaaladda maamulka, gaar ahaan tan gobolka Bari, islamarkaasina si weyn u weeraray madaxweyne Farmaajo Wasaare Kheyre. Dani oo weerar dhanka afka ah ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku eedeeyey inay dhibaato ka wado goboladaasi, islamarkaasina ay ku mashquulsan tahay arrimaha Puntland, islamarkaasina ay isku dilayso dadka odayaasha ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay jiraan shakhsiyaad ka tirsan dowladda dhexe oo ka shaqaynaya sidii ay isaga horkeeni lahaayeen xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka ee Boosaaso, oo yidhi magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, islamarkaasina ay tahay meel aad oo ganacsigeeda u weyn yahay, dadka wada degana ee wada nool yihiin. Shakhsiyaadkaas uu carabka uusan carab baabin ayuu sheegay in fariimo uu usoo diraan uu yidhi qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka, iyadoo ujeedadu tahay inay kasoo horjeedaan Puntland si qalqal siyaasadeed loogu abuuro deegaanada maamulkaasi, islamarkaasina gebi ahaanba maamulka oo burburo. Ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay guud ahaan dhaqanka Puntland inay kala shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee maamulkaasi, islamarkaasina waxyaabaha aan wada leenahay ilaa shan, ayuu yidhi. Puntland ayaa haatan wuxuu khilaaf xooggan ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo muddo soo jiitamayay, wuxuuna saameeyey xiriirka iyo wada shaqayntii labada dhinac, maadaama halkaasi ay doonayaan Villa Soomaaliya inay teeda ay socoto. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Deni ayaa ah nin aan jixin jixin, islamarkaasina taageero weyn ka haysta inta badan siyaasiyiinta Puntland ee ku jira dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dheg jala ku siinin. Si kastaba ha ahaatee, iminka waa qasab inaysan dhag jalaq u dhigin, maadaama xilligii uu dhammaanayo madaxweyne Farmaajo Khayre ay kursiga banaynayaan. Dhinaca kale, Uhuru Kenyatta oo amar culus dul dhigay ciidamadiisa. Madaxweynaha Kenya ayaa amar ka dhan ah ururka Al-Shabaab siiyey ciidamada Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka hadlay weerarada dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa ka fuliyey deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi ayaa amar ku bixiyey in ciidamada dalka Kenya looga fadhiyo inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu jawaabaan uguna hortagaan weerarada ba'an ee ururka Al-Shabaab ay maalin kasta oo joogto ah ay kusoo qaadaan gudaha dalkaasi, islamarkaasina ayba noqotayba mid iska caadi ah inay soo weerarto, islamarkaasina wax rabta ka geysata iska laabato. Uhuru Kenyatta ayaa kulan gaar ah Mombasa kula qaadanayay saraakiisha amniga Kenya ayaa faray inay si deg deg ah wax ugu qabtaan xaaladda amni ee gobolka Waqooyi Bari, islamarkaasina gebi ahaanba ay soo afjaraan ururka Al-Shabaab ee mar kasta soo tillaabsanaya, waxay rabaana samaynaya. Madaxweynaha Kenya ayaa sidoo kale sheegay in hadda kadib ciidanku ay isticmaali doonaan xeelad dhanka sirdoonka ah, isla markaasina ay beegsan doonaan iyagoo kaashanaya dadka deegaanka, islamarkaasina inta aysan ururka Al-Shabaab soo galin deegaanadaasi ay gacanta ku dhigi doonaan. Si kastaba ahaatee, sirdoonka dalka Kenya ayaa aad u liitay, islamarkaasina siiba deegaanadaasi ayay doonayaan inay xoojiyaan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladdiisa ay beegsan doonto dadka maalgeliya kooxaha Al-Shabaab iyo kuwa qorshaynaya inay ku biiraan intaba, islamarkaasina gebi ahaanba gacantay ku dhigi doonaan. Mar haddii sirdoonkaasi ay sameeyaan, islamarkaasina deegaanadaas ay ku faafiyaan, waxaa suurtagali karta in halkaasi cid waliba oo ku biiri doonto ama marka ay doonayaan inay wax qorsheeyaan halkaasi lagu soo qabto. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya Fred Matiang'i uu sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay garab ka helaan dadka deegaanka marka ay weerarada ka fuliyaan deegaanada xadka Soomaaliya, islamarkaasina ay si weyn u xasuuqaan dadka islamarkaasina gaalada ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa wixii ka dambeeyey markii la gudagalay sanadkani 2020-ka sare u qaaday weerarada ay ka fuliso Kenya, iyadoo beegsatay saldhigyo ciidamada Kenya muhiim u ah, islamarkaasina gebi ahaanba ay burburiso. Mar kasta oo ay ciidamada Shabaab ay soo weeraraan gudaha Kenya, inta badan waxa ay beegsadaan saldhigyada amoodid inay laba askari ama saddex askari ama afar askari iska joogaan, islamarkaasina qoryaha iska tiirsan yihiin ayaa inay galaan ay ku dilaan, islamarkaasina gebi ahaanba ay burburiyaan hantida meesha taalo iyo gawaarida meesha taalo. Si kastaba haatee, ururka Al-Shabaab ayaa ilka waaweyn la soo baxday inay xadka Kenya ee dalkaasi Kenya ay maalin kasta iska gasho, islamarkaasina wax alla wixii rabtay ay ka samaysato, ayadoona jirin cid ka hortagta, islamarkaasina ay soo qabato. Si kastaba ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa sidaan hore u sheegnaba digniin u dirtay ciidamada Kenya, iyagoona sheegay inay mar kasta xasuuqi doonaan shacabkeeda inta ay dalka gudaha Soomaaliya ku jiraan, laakiin mar haddii ay ka baxaan waa ay nabadgalayaan. Halkan.
Waa Calansida Media, fadlan subscribe saar, gombeelka furda. Wararka ugu dambeeyay, warar xasaasi ah oo hawada maraya ayaa inoo soo socda, islamarkaasina fadlan nala joog.
Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.